Badhasaab ku-xigeenka ahna kusimaha badhasaabka gobolka Sanaag Maxamed Khaliif Nuur ayaa xilka u kala wareejiyey isuduwihii hore iyo isuduwayaasha wasaaradda xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga gobolka Sanaag iyo weliba maamulaha kalluumaysiga ee degmada Maydh. Waxaana munaasabadda xil wareejinta oo ka dhacday xarunta maamulka gobolka Sanaag ugu horreynba ka hadlay xogayaha gobolka Sanaag, isuduwihii hore iyo isuduwaha cusub ee wasaaradda xanaanada xoolaha Saalax Siciid Nuur iyo isuduwaha iyo maamulaha kalluumaysiga iyo weliba qaar ka mid ah odayaasha iyo mas-uuliyiinta munaasabadaasi kasoo qayb galay.
Kulankeenan wuxuu daaran yahay xil wareejinayno, xilkii u kala wareejinayno labada mas-uul ee ah xanaanada xoolaha, isuduwihii hore iyo isuduwaha cusub, iyo sidoo kale maamulaha kalluumaysiga ee degmada Maydh.
Waayeeltinimo waxaan doonayaa inaad ku wadaan waayeeltinimadii aan ku waday, isku haysaan shaqaalaha iyo shaqada aa qaranka u haysaan iyo ummadda. Ma badna tirada dadka aynu xukunno haddaynu nahay isuduwayaasha, laakiin waxaynu xukunnaa wax allaale wixii noolaa.
Maanta waxa weeye waxaan aan la wareegeynaa wasaaradda xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga. Aada iyo aad baan ugu faraxsannahay. Waxaanu doonaynaa waxqabad inaanu sameyno muuqda insha Allah mustaqbalka dhow ee soo socda. Waxaan idinka rabaa maanta duco aan idinka rabaa iyo wada shaqayn.
Xilalku in la isbedbedelo, xilalka waa sharafta dowladnimo iyo haykalka dowladnimo. Waxaanu soo dhaweyneynaa shaqadaa cusub ee naloo magacaabay, waanuna shaqayn doonaa, waanuna dardargelin doonaa.
Dee kolley xil baanu qaadnay in la duceeyo insha Allah waan doonaynaa. Ducadu waa muhiim. Intaa waxa dhaafsiisan mid kale odhanayaa, xilku waa meerto, wasiirka waa la bedelaa, agaasimaha waa la bedelaa, isuduwaha waa la bedelaa, maamulaha waa la bedelaa. Dadkan bilifgaraysana aaminsan meshuna gurigoodii tahay, war waxaa ha aaminina. Qofku calaf buu leeyahay, irsiq Allah bixiya, waxaan layskuma naco. Annagu maanta waanu nimi, insha Allah beri ka maalin annagoo sharaf leh baan ka tegaynaa.
Maamulka cusubna waxaan ka rabnaa iyana inay shaqada loo soo idmaday oo iminka loo soo magacaabay, iyana inay sida ugu wanaagsan iyo sidii hore iyo si ka fiican iyana inay noogu qabtaan.
Aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa kuwa la saahootiino, aad baan usoo dhaweynayaa kuwa loo dhiibanayo, aad baan usoo dhaweynayaa. Waxaan leeyahay kuwii horena dee hawl badan bay soo qabteen, kuwa dambena wax laga rabaa hawl dardarteedii hore oo la yidhaahdo kuwii dambe u xagaajiyaa laga rabaa.
Sunnaha dawladda ayay tahay in hadba xilka laysku bedbedelo si dardar loo geliyo shaqada. Waxaan filayaa anigoo aqoon fiican u leh madaxdan cusub ee iminka la magacaabay iyo kuwii hore aan usoo shaqaynaba in shaqadu ay halkii dardar kasii geli doonto.
Gabagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay badhasaab ku-xigeenka gobolka Sanaag ahna kusimaha badhasaabka Maxamed Khaliif Nuur oo la dardaarmay mas-uuliyiinta cusub ee xilkaasi loo soo magacaabay.
Xilku waa iska meerto, maalinba nin baa haya. Raggaa maanta loo soo magacaabay dee inay shaqeeyaan oo wasaaradda wax kusoo kordhiyaan ayaa loo soo magacaabay oo loo soo idmado oo loo soo xushay. Raggii hore ee tegey ee maanta xilka wareejinayana sidaas si lamida maalintaa maalin ka horreysa loo soo xushay. Sunnaha dowladnimadaa leh in qofna tago qofna yimaado. Waxaan iskula dardaarmayaa qoladiina cusub ee timi, kow, inaad shaqada ka bilowdaan shaqaalihiina inaad u roonaataan oo wasaaraddu ay noqoto wasaarad midaysan oo shaqaalaheedu midaysan yahay. Inaad wasaaraddu halkii ay joogtay inay intaa iyo in ka badanba idina aad soo kordhin kartaan. Waana filaya inaad tihiin rag soo kordhin kara, rag dhalinyara oo xula oo aqoon-yahaniin aad tihiin. Anigu idinka rajaynayaa, waana idinka filayaa, wada shaqayna waynu yeelan doonaa.
Cabdiraxmaan Ilsar, Saab TV, Ceergaabo.